Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah looga fuliyey ololaha wacyigelinta ka hortaga cudurka caabuqa ah ee COVID-19 oo si adag ugu faafay caalamka. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu horkacayay gudoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daafuray ololahaasi, iyagoo kormeer ku sameeyey dhowr degmo si ay ugu wacyigeliyaan halista cudurka COVID-19 iyo sida looga badbaadi karo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga wacyigelinta qaranka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ugu horeyn la hadlay bulshada.
Waa idin soo booqannay, waxaanu idiin soo booqannay oo runtii rabnaa inaad nala qaadaan oo nala wacyigelisaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan degmadan. Xanuunkan aad aragteen ee adduunka oo dhan faraha ba'an ku haya, dalkeennana runtii soo gaadhay. Dowladda Soomaaliya waxay aad iyo aad ugu dadaalaysaa inay dadka Soomaaliyeed xanuunka intii Ilaahay qadaro ee karaankeeda ay kala dagaalanto, ka wacyigeliso, ka diyaargaroobaan, qofkii uu haleelana sida ugu fiican, adeegga ugu fiican ee la samayn karo loo sameeyo. Soomaalidu dad dhaqan fiican weeye, qofka xanuunsan dad booqda oo u naxariista weeye. Xanuunkan dhaqankiisuna waxaa weeye marka ugu horeysa inaad adigu maaskiskaas xidhato si aada xanuunka u gudbin, adigana aanu kugu soo gudbin. Marka tallaabta daawo male xanuunka coronavirus, xanuun xumad leh oo dhib badan oo wax dilaya weey, in la rumaysto wey. Sida ugu wanaagsan ee la isaga ilaalin karaana ama dadka uga ilaalin karaana maskis inaad xidhato wey. Midda labaadna inaad distance ilaaliso weeye oo aad kala dheeraataan weeye, si aad naftaada iyo qoyska uga ilaaliso inaad xanuun ugu geyso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in bulshada ay qaataan talooyinka ay bixinayaan xildhaarayaasha caafimaadka.
Waxaan filayaa dadka meesha fadha inay yihiin degmada dadkii u qaabishanaa wacyigelinta, sidaasoo maaha? Uma baahnidiin marka inaan annagu wax badanoo wacyigelina idiin sheegno, waayo adinkaaba wacyigelinaya dadka. Marka intaan aan idiin sheegayno, wasiirku idiin sheegay unbaa ummadda la gaarsiinayaa si dadaal loo sameeyo. Haddii Rabbi idmo, Ilaahaan rajaynaynaa inuu dadaalkiisaas uu nagu badbaadiyo. Cudur halis ahaa jira, waa hubaa dad badan oo adinka aad taqaaniin oo tan iyo marka cudurkan la sheeg sheegay dhintay inay jiraan, waa hubaa. Marka kuwa kale inay bukaana suuragala. In dadkeennu iska baaba'o oo wax oo haddii dadka la wacyigeliyo ay suuragal tahay in laga badbaado oo isaga baaba'o, xoogaa annaga waana dhibtay. Waxaan go'aansanay marka ka dowlad ahaan inaan dadka gaarsiino wacyigelinta, annagoo marayna laga soo bilaabo ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha, ilaa degmooyinka iyo waaxyahooda. Taas macnaheedu waxay tahay inaan dadaal la nimaad. Qadarka waa xagga Ilaahay oo qofta rabaa badbaadaysa, qofta rabana waa dhimanaysa, laakiin inaan yacni dadaal la'aan aan dayac u imaan, ujeeddadu waa sidaas. Marka intaas gaarsiiya.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa bulshada caasimada ugu baaqay in ay qaataan awaamiirta kasoo baxaysa madaxda ugu sarreysa dalka. Waxa uuna xusay maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda qarankaba inay iska kaashanayaan sidii bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa ka hortaga cudurkan halista ah ee COVID-19.
In la dadaalo, afka la xirto, gloves la gashto, la kala fogaado, dadka intaas loo sheego. Waxaa lagu raadinayaa waa in laga badbaado cudurkan. Intaasaan bulshada gaarsiinaynaa. Fariinta aan idiin dhiibnay oo aan rabno inaad adinkuna bulshada sii gaarsiisaan waa intaas. Biidni Illaahi alkariim, dowladda Soomaaliya.
Hadba bulshada wixii lasoo gudboonaado dhibaato ah ayay ka shaqaynaysaa sidii ay uga dulqaadi lahayd inta karaankeeda ah. Qadarka Ilaah baa la gaara, laakiin waxaa la iska rabaa waa dadaal. Adduunka dadkiisa caafimaadka bartay wuxuu isku raacay cudurkan ka hortagiisu inuu tahay badbaadada kaliya oo looga badbaadi karo. Ka hortaggiina waxaa lagu sheegay inta hadda aan sheegnay: gacmaha oo la dhaqo, guriga oo la joogo, afkoo la xirto iyo waxyaabaha la midka ah.